Eedeymo uu maalin dhaweyd uu soo jeediyey musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen oo uu eedeynayey Muuse Biixi iyo weliba ganacsade Maxamed Aw Siciid. Arrintan raagelinta sideed?
Arrintaas waxa weeye, horta annagu xusbi ahaan arrintaa lama qabno. Xusbigan xusbi laga caytamo maaha. Qofka doon inuu caytamo waa inuu isagu afkiis ku caytama, laakiin maa inuu magaca UCID qaato maaha. Taasi waanu sharitaan fadhiisannay, raaligeli baanu ka bixinay. Haddana aanu guddoomiyaan sheegayaaye, rag dadkaa la aflagaadeeyey, siyaasadda iyo aragtida xusbigu lama qaba Jamaal Cali Xuseen oo arrinta ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhaahbaa burburin labada xumaantiisa sheegaya, xumaan aan jirin. Magaca xusbigan xusbi laga caytamo maaha. Qofku markuu caytamayo waa inuu shakhsihaan ku caytama, maaha inuu magaca xusbi qaataa. Marka arrintaas xusbigu la aragti maaha Jamaal.
Haddii uu guddoomiye sheegay in musharaxnimadiisa duulimaad lagu yahay, xisbiga intiisa kale aanay ahayn, laakiin ciddan uu eedeynayay ay uu arko in musharaxnimadiisa ay weydaarinayaan, maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee ma waxa ninka Jabuuti joogaa weydaarinaya musharaxnimadiisa? Gole dhexaa jira, golaha fadhiisa horan oon sheegay nina u xidhantay ma jirto UCID.
Guddoomiye, waxaa jirta sidoo kale guddoomiyihiinii xisbiga UCID ee gobolka Saaxil in hoyga ay deganada weerar lagu qaado, qaar ka mid a carruurteeda dhaawacay la gaarsiiyey.
Arrintaas horta in aanu eegno inay Burco tahay iyo inay siyaasad tahay, wax kastaba inaynu buunbuunno maaha. Mid ka horeeyaa jiro midi lagu dilay oo lacag yar soo qaatay lagu dilay, dad mobailka xadaa ku jira. Inay arrin tahay dee siyaasadaysan oo ay target ahayd faamil ahaan iyo inay tahay dee burcad gangis ha ahaato. Markaa saasaa weye hadalku weeye. Xusbiga UCID waxa weeye xusbi 15 sano jiray, waa xusbi la yaqaan taariikhdiisa, xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysan kara maaha. Qofkii doonaya inuu cid qacaayana isagoo shaksi ah ha caayo.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin khilaafkii Jamaal iyo u dhexeeyey.
Khilaaf noo dhexeeya ma jiro. Jamaal weliba ma maqashaan anoo Jamaal ka hadlaya. Jamaal nooma qariya. Jamaal isagaa balaa la hadlay, media la hadlay, isaga weydiiya waxaan shidaya, laakiin annagu waxaan xumaan u haynaa.
Gudoomiye, waa musharax madaxweyne wey, miyaanu ku hadli karin?
Sharax ma aha. Sharax markaan fadhiisan la soo saaray waa musharax. Maalintaan musharax ka dhignay may jirin, magaranaysaa, xusba maanu hayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonta, laakiin maaha in la caytamo, maaha in xusbiga laga dhigo xusbi dad lagu shaqaysanayo oo la isticmaalayo maaha. Waa meel Hadduu doonto ha sheegto, ifir wuxuu doonto sheegto.
Musharax ma sheegan karo sidaa miyaa?
Waxay ku eedeynayaan inaad gacan saar la leedahay xisbiga Kulmiye xukuumadda. Arrimaha maxaad?
Xusbi imika shir baan wada gelina, waxa weeye xusbi dan baa naga dhexaysa. Aniga xusbi Kulmiye, aniga Kulmiye xusbiga naga dhexeeya, dana guud baa naga dhexeeya, dana gaara naga dhexeeya. Maceeba saddex xusbi hadday shiraan, haddii xusbi Kulmiye shiraan, imise mucaarad ahayn. Marka adeer waxaas waa local. Siyaasadduna cayla maaha, siyaasaddu cay maaha.
Raaligelinta ma waxaad ka bixinaysaa inuu Saciid xisbiga Kulmiye iyo
anagu maya, annagu wax dadkii wixii lagu qaaday magacayagaba. Muusena wuxuu naga mudan yahay ixtiraam. Ninkaa ganacsigana anaa hore uga caban jiray, waad ogeedeen berigii hore markaas. Haddana wax naga dhexeeya ma jirto. In dadka lagu aflagaayo xusbiga UCID raali kama nihin, raali lamana isticmaalka magacayaga. Qofku markuu caytamayo ha caytamo, laakiin yaanu annaga xusbiga hebela.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, siyaasadda Somaliland muddo dheer ayaad ku soo jirtay oo siyaasiyiinta iminka ku jirta ee qaarkood waad kaga soo horraysay. Dad badan waxay isweydiinayaan, Faysal Cali Waraabe muddo dheer taariikhda ku soo jiray, xisbigiisii iyo Jamaal Cali Xuseen maxaa daba dhigay, maxaad kaga jawaabi?
Dee Jamaal weydiiya, anuu Jamaal weli waxaan ka sheegay. Jamaal weydiiyo, Jamaal waxa aniga Jamaal kamidan Jamaal iga joojiya. Meeshu waa xusbi. Faysal iyo Jamaal isma haystaan. Xusbi baa wey, xusbina isma haysto. Goollo dhexuu leeyahay, fulin buu leeyahay, shirweyn uu shaqaystay. Wax iyaga waa hagaagsan yihiin, wixii kasta wax ka dhigtaan wax ka weyn baa noo yaala adeer. Xusbigan suu
Doorashadii bilaa ka haray waxaan la leedahay Jamaal Cali Xuseen musharax maaha. Goormaa golaha dhexe fadhiisinaya?
Waanu fadhiisanaynaa xusbiga, waan fadhiistay, diiwaangelintaana dhaafisa, xusbigaa soo saaraya, xaq buu leeyahay inuu tartamo, cid u diisa ma jirto. Waa lagu tartamayaa, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Kulmiye waa lagu tartamay, waa lagu tartamayaa, muxuu ahaa, Wadani kana waa lagu tartamay.
Wararku waxay sheegay
Anugu imika waan tartamayaa, kuma odhan ma tartamayna, kuma odhan maya, waxaan ku yidhi arrintaas waxay u taala xusbiga.
Media Production.